Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Walaashiin Fartuun Beelle iyo mar kale. Maanta waxaan rabaa inaan idinkala qayb qaato qado yar oo xaafadda aan ku sameysanayno. Meeshaan waxaa iigu jira, sidaa ujeedin, hilib geel. Hilib geelaa iigu jira oo nus kiilo iyo rubac ah. Sidaasaan usoo jarjaray. Kalaan kalaan rabaa inaan ka dhigo. Saasaan usoo jarjaray. Kalaan kal muu ahaa mase waxaa la dhihi jiray yaa keligiisaa rabaa inaan kariyo. Jabaati yaraan kasoo tuurayaa oo lagu cunayaa. Marka waa nus kiilo rubac, saasaan usoo jarjaray. Digsigaana soo qaadanayaa, walaalahayga qaaliga, oo ku shubayaa. Dabkan saaraa. Wax saliida ma ku daraayo, asagaa biyo dhalaa kadib aa wax ku daraaya. Sbeyskiisa wixiisa cusbo yaraa intay ugu jirta oo adi qaanda haafkeeda ah, qaandada yaroo haafkeeda ah. Dabkaan saarayaa. Asxaabteyda qaaliga, waa kana hilibkeeni aan ka dhigaynay macnaha kalaankalka. Dabkaan soo saaray, daboolkaa u dheereynaya. Wax biyaa kuma daraayo, asagaa ma aragtay biyo dhalaaya. Kadibaa wixii biyo iyo wax lagu daraayo ma aragtay gadaal looga daraaya. Waa isku soo noqonaynaa, jabaatigaan diyaarsanaynaa. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada. Meeshaan waxaan kusoo ritay beeshinkaas weyn. Aniga beeshinkaanaanba ka helaaba ma aragtay rootiga iyo wax kasta nifaas waaye. Albaabkaa la garaaca, ka raali ahaada asxaabteyda. Waxaan kusoo shubtay xabad ukuna. Waxaan kusoo shubtay xabad ukuna. Waxaan kusoo darsanayaa, ka raali ahaada qaylada, albaabkaa lasoo garaacaa. Caruur baa meeshaan ma aragtay banooni ma aqaan waxba iska camirteen. Xaafadda waa xaafad iska buuq badan, ilaa allow sahal waaye. Jikadana waxay ku taallaa meel ma aragtay oo jid ah. Waa la adimayaa. Asxaabteyda qaaliga, qaylada ka raali ahaada. Waxaan ku darsanayaa wax yar oo sokor ah, haddii ilaa qiyaastii 2 qaanda camal. Cusbo, ukun iyo sokoraan kusoo darsaday. Waxaan ku darsanayaa toonta shiidan. Jabaatiyaan sameynayaa, laakiin anaa raba xoogaha ma aragtay testesti inay ii yeelato, xoogaa caraf caraf yar. Toonta shiidan oo wax yar ah, intaasoo kale fiiri arka, intaasoo kale aan ku darsanaya. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada. Adduunka meel kasta ka joogtiin, ummad baa iska qaylinaysa, ka raali ahaada qaylada. Waxaa waaye Soomaali meelay joogta qayla ma. Filfil yaraan ku darsaday. Jabaatida ma aragtay keligeeda xitaa waa la iska cuni karaa. Saliid badan kuma qasaayo, wax yaroo saliidaan ku darayaa. Ma ku qasaayo saliid badan, biyo kulaan ku qasi doonaa. Waa kuwaas waa taasa asxaabta intii aan soo darsaday. Waa toon shiidan, waa filfil, waa ukun, waa wax yaroo sokor ah iyo saliid. Biyo kulaan ku qasaaya, kadibna burkaan dhab kusoo siinaa. Burka waa iska caadi, qof kasta wuu yaqaanaa, ka faa'iidaysi waa. Burkaan kusoo qasaaya, karaala aada xaafadda la iska buuqbuuqayaa. Waa isku soo qasaaya intaas. Burki qiyaasta adi aa samaysanaysa adaa taqaantaa, ingredientka aa heshid, ukunta iyo sokorta iyo wax hadaa u qiyaasatid. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, burkaan kusoo qasanaya. Markaan soo qasaa isku soo laabanayna. Videogan diida inuu dadka ku dheeraado. Asxaabtayda qaaliga, burkii jabaatideena waa soo xashanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaasaan kusoo diyaarsaday, meeshaan soo nadiifiyaa. Soomaaliye meelay soo saartay aan dhihiyaa, meelaa soo nadiifiyaan soo saartay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hal xabaa idin tusayaa saa u fidinaayo, micnaha ma doonayo video inaan ku dheereeyo. Xabadda saa u fidinaya idin tusayaa. Jabaatideeni hilibkeeni dabkuu noo saaran yahay. Xabadaanaan idin tusayaa, xabad ama labo. Meeshaan buraan soo marsaday. Jabaati qof kasta wuu yaqaanaa, waa iska caadi samayskeeda, wax cusub iyo weyn ma laha. Jabaatida haddaa rabtid inay micnaha ay yacni ay kuu kala waxaysnaato, hadhow ay kala daadato, micnaha aysa adeeg iyo kaa noqonin bahal ma aragtay qalfish qalfish ah. Markaa saa u fidiso aa laabee, haddana mar labaadaa fidinee. Meeshaan nadiifa ii tahaa, akhyaartayda sharafta leh.
Aa laabaysaa, saan u laabee. Saa markaa u laabtid, haddana saana u laabaysaa. Waa taasaa jabaatida, mujeedin burka saana iskugu soo laabay. Mar labaadaa fidinay marka see meesha iiga dhigin, wax yaroo buraan kusoo daadsanayaa. Markaa saan u laabtay oo fidisay jabaatida, hadhow waxaan ku dhahay dhexdeeda ma laga sheekeyn karo, kaale iska aragay noqonay. Bur yaraa meeshaan ii yaalan ku daadsanayaa. Saliidda waa laga fiican yahay maanta dhan inaad saliid ku qastid, saliid marisid, saliid ku dubtid, ma fahanteen? Jabaatidan ma laga sheekeyn karo, way kala kacee, dhexdana calool calool iyo wax ma yeelanayso. Jabaati iyo ma aragti sheekada dheer waaye, samayskeeda maaragti waqti iyo dulqaad ay u baahan tahay, laakiin maasha Allah si habaysan haddaa u samaysid, kaale iska arag. Annaga hilibaan ku cunaynaa maanta, hilib geel wax yar ma aragti oo qudaar qudaar iyo lahayn oo xitaa spices badan lahayn waxaa lagu saarayaa. Yaanyo iyo baradho baradho iyo ma jiraan sheekadaas. Jabaatideena waa taasaa akhyaarey. Jabaatida xoog ay rabtaa, xoog xoog. Akhyaarey, khayrada ka raalli ahaado, daaqad baa jid ku aadan islaamo. Marka waddankan aan joogo ma aragta ka shaqeeya meel meeshaan iskaga camirteen, waaba i dhibeen fiidiyoyaasheeda dhanaan ku dhahay qayladooda codkooda ka buuxa, laakiin dan kama lihi. Mujeedin saa usoo fidiyey jabaatideena yaa sidaana kusoo dubayaa. Biraa dabka ii saaran. Akhyaarteyda sharafta leh, waa ujeediin digsiga yacni dabkoo ii saaran yahay, biyaan kusoo daray, dabkoo ii saaran yahay, hilibkii madaashiin biyaan ku daray. Waa iska caadi hilib cid kasta inuu biyo lagu karinayo. Marka dambe ma aragt, marka hore waxaan ku kariyey huurkiisa iyo biyuhu dhalayo, kadibna biyaan kusoo daray. Birtaana dabka soo saartay, wax yaroo saliidaan ku riday, aan ku shubay, kadibna jabaatideeni ayaan ku ridayaa. Birta aad ma iigu kululaanin. Akhyaare, birtaa si fiican iigu kululaanin. Xabadda u horreysa waa way kululaanaysaa. Asxaabtayda qaaliga, jabaatideena waa tanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, saasay usoo gaduudatay, ma ujeediin? Geeska kalena waa saas. Xabadda u horeysa waaye, kuwa kalena maasha Allah aad ay u gaduudanayaan. Marka xabadii labaad aan kusoo ridayaa, xabadii labaad aan kusoo ridayaa. Maraba saliid badan inaan ku dubo. Marka wax yar oo saliida, ma aragto, wax yar oo saliida aa geesaha dharag looga siinaa. Waa xabadii labaad, dhinaca kale u gudbinaynaa. Ujeedin si dhinaca kale nooga soo guduudatay jabaatideena. Weli waa sii guduudinayaa, saana usoo fuurfuure. Markii aad ma aragtay laba mar intaa isku laabto lasoo fidiyo, dhexda micnaha kaagama yeelanayso, ma aragtay, cajiin weyn iyo wax kaama yeelanayso. Jabaati soft ah oo sida canjeero camal ah. Hataasaa akhyaaray. Markaan soo dhameyno waan isku soo noqonaynaa. Haddana waxaan saaranayaa xabadii saddexaad aan saaranayaa, xabadii saddexaad aan saaranayaa.
Isku soo noqonaynaa insha Allah markaan saas kusoo dhameeyo. Asxaabteyda qaaliga ah, hilibkeena yaraa waa kana aan ku cunaynay jabaatida. Kalaankalkii hal xabo maraq digaagan kusoo daray. Spices badan ma isticmaalayo. Waxaan kaloo ku darayaa filfil, qaandadaas yartaa oo filfil ah ayaan ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa toonta shiidan, wax yar, wax badan ma ku daraayo, intaas yartaan ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa liinta shiidan, waa wax yar ah, taste fiican u yeelay. Cusbana horaan ugu soo daray, asxaabteyda qaaliga, cusbo horaan ugu soo daray. Waxaan kaloo ku darayaa 2 qaando oo saliid ah. Ma fahanteen? Waa kana kalaankalkeeni, waa isdhexgala asaga dhan. Maanta jabaati iyo kalaankal ay ka shidantahay, asxaabteyda, adinkana ka faa'iidaysi wacan. Maraq digaaga waxaa waaye halka xabo sidiisdaa u dhex ridid, waa meeluu ku dhuumana, waa la jijibshaa. Hadhuu asagoo gees ku dheganaa arkay haddaadan si fiican u jijibin. Marka waa kana kalaankalkeena, wuu soo bislaaday. 2 galaasoo oo biyahan gadaal uga dejiyey, aan uga daray. Hadda marka wax yar aad uu u bisil yahay, daboolkaa u dheereynaa, dheecaan yar lagu yeelayaa bis. Ma fahanteen? Marka jabaatidina waa in tusay, waa soo diyaarinayaa, asagana waa soo diyaarinayaa. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo adduunka dacladiina ka joogtiin. Waa walaashiin Fartuun Beelo. Asxaabteena qaaliga, suqaarkeenii saanu kusoo baxay. Suqaar miyaa ma kalaankal miyaa? Saanu kusoo baxay hilibgeelkeenii, jabaatideena saanay kusoo baxday, maasha Allah. Sidaasay u jilicsan tahay, ujeedid, kaale iska arag waaye. Hilibkeena saanu kusoo baxay, dheecaan yar uu leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada, qofkii wax ka faa'iidaysanaya ka faa'iidaysto. Waa walaashiin Fartuun Beelo. Subscribe my channel haddaana la joogi jirtayna, like-ta naga dhis, comment, share waa xaggiina, halis dhiirigeliyo walaalahayga Soomaaliya meel kastaa joogteen. Qofka wax ka faa'iidaysanaya ka faa'iidaysto. Waa walaashiin Fartuun Beelo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.